Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa Ilaahay mahaddiisii. Dagaaladii foosha xumaa maalmahan socday, waxaad mooddaa in dowladda Soomaaliyeed ay u istaagtay. Runtii dowladdeennii ama qaranka Soomaaliyeed ama xukuumadda Nabad iyo Nolol aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay soo afjarto, apologize-na ay siiso ummaddii dariska aan wada ahayn ee Itoobiyaanka ee runtii lagu xadgudbay oo intii la baxay looga dhex tagay xuduuddoodii. Runtii xuduuddu waa xuduud beenaad waaye oo Ingiriiskii baa sameeyey, laakiin qaab hadda waxay ku maqan tahay, qaabka ay ku maqan tahay maahan qaab hadda jabhadnimo ama jabhad ama yacni muxuu ahaa qabiil ama yacni muxuu ahaa dad shakhsiyaad ah gacanta ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celin karto ma ahan. Maxaa yeelay wakhtigan xaadirka ah annaga ma doonayno inaan cadow fara badan aan abuurno. Dalkeennii cadowgiisii waa Shabaab waay, sidaad og tihiin. Soomaaliya cadowgeedii koowaad waa Shabaab. Shabaabna waxa waaye runtii maantayto dowladda Soomaaliyeed waxay la daaladhacaysaa inay Shabaab dalkay ka xorayso. Ma ahan in maantayto dawlad dhisan oo yacni muxuu ahaa meel deggan intii la weeraro, lagu xadgudbo, 20 kilomitir dalkeedii gudaha loo galo, haddana social media la soo dhigo, waa aragti xumo waaye. Dadka arrimahaas oo kale ku kacay maslaxa ummadda Soomaaliyeed kama talinin. Sheekadu waa sheekadii Indhacadde oo uu dhihi jiray dagaalkii Idaale. Aniga waagaas waxaan joogay magaalada Baydhabaan joogay, gaar ahaan degmada Diinsoor baan ku xirnaa. Nimankii khawaarijta ahaa, Shabaabka ahaa, dagaalka ku galay Iidaale ayaan u xirnaa. Waxaan maqli jiray marka dowladda, maanaa waxaa liigu yidhi hadallada oon ma maqli jiran oo xabsiga ku jira waxaa ka mid ahaa, yacni dowlad maanaa nimankii midowga maxaakiimta waxay salaada ciidda ay ku tukan rabaan ciidda Arafo ee ma arkin muxuu ahaa Ardisababo. Marka arrintaas ayada anoo xabsiga ku jira dhegtaa intaan geli tanna kama aanan bixinin, wax suurtageli karana ma ilma aysan ahayn. Hase ahaatee waxaa waaye walaalayaal, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, yacni Ardisabanku tukunaa waxay dhashay waa la ogaa, xaaladihii dhacay waa la ogaa. Haddana deegaanka la isku haysto waa gudaha Etoobiya waay. Ummaddina wax u caddeeyaan rabaa, dad Soomaaliyeedoo ku nool gudaha Etoobiya ayaa la weeraray, la dhibaateeyey. Marka waxaa waaye gudaha Etoobiya dhexdeedii waaye meesha dagaalka ka dhacay. Marka dhulkaas Soomaali baa iskale, cid isku diidan ma lahan. Adiga ma soo celin kartid, qabiil ma soo celin karo, qaran baa soo celin karo. Qaranka Soomaaliyeedna wakhtigan xaadirka ah la shargaray barnaamijka ee wuxuu yani muxuu ahaa runtii qarankan qaran burburay oo zero ah waaye. Wakhtiga hadda xukuumaddan Nabad iyo Nolol dalkan ay timid, waxay u timid meel zero ah ayay u timid Nabad iyo Nolol. Marka Al-Shabaab iyo Etoobiya iyo dowlado kaloo daris ah wakhtigan xaadirka ah inay la dagaalanto ma wada xamili karto. Waxaan rabaa walaalahay oo jilbaysan oo ay leeyihiin hadday idinka tahay yani muxuu aha dhul Soomaaliyeed oo maqan hala soo celi, hadday idinka tahay way waaba la gaari doonaa waagaas. Ha dhuumanine, inaad jirtid oo joogtid baan kula rabnaaye. Caatifadda iyo qurunka iyo qabyaaladda joojiya oo yani dhulka Etoobiya yani wakhtigan xaadirka ah waxa waaye annaka colaad wakhtigan xaadirka nagama dhexayso, deris wanaag baa naga dhexeeyo. Dhulkeennina Etoobiya xoog kuma qaadanina, Ingiriis baa siiyey. Taariikhda markaad dib ugu laabataan, Ingiriis baa bixiyey. Arrintaasna qaab sharciyaysan baan u maraynaa wakhtigaan doonanaynan insha Allahu tacaala. Wakhtigan hadda aan taagannahay ma ahan. Maskaxadu ha shaqayso. Haddii oday xumo fajiistaa sida Xaaf oo kale intuu yani muxuu ahaa oo shalay calaalkiis waa maqlayseenoo cunaqabateen baa la ii saaray, meelaan mara malaha, waa waray waa warayd uu ku hayay, waad arkayseen baan u malaynaya. Marka waxaa waaye odaygaas oo kale oo dantiisa waayey, haddii marka idinka faa'iidaysto oo miliibamyo lagu liibamay haddaad noqotaan, Xaaf carruurtiisii Amerika iyo Yurub iyo waxay joogaan iyo Nairobi ay kala joogaan. Marka carruurtiinni wax u turo oo yacni muxuu ahaa xisaabtama.
Dantiina kuma jirto iyo arkaa iyo arkaa iyo qaryaha ka dambayso. Haddii maanta 100 taangi lagu soo galo, Etoobiyaan uu soo fasaxo, yani waxaa waye ummadda Soomaaliyeed sharafteedii ma ahan. Shacab Soomaaliyeed oo la laayay baad noqonaysaan. Marka arrintaas ayada dan nooguma jirto. Middaas ayada halkaasaan ugu baxay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu maarkino soo dhoweynaya booqashadii shalay taariikhiga ahayd madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku tagay magaalada, yani muxuu ah, Xudur. Waxaad ogaataan reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha waxaad u dhiibteen qasnad faaruq ah oon lacag aanan oolin. Beri ka maalin halis weydiiyo Shariif Sakiin, qasnadda dowladda zero zero shilin waay, waa $1 kuma jiro, hal shilin kuma jiro. Intaas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Cabdicasiis wuxuu wax ku bilaabay meel zero ah maantayto, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Berri ka maalin yaan laysdhihin Cabdicasiis lacagaa loo dhiibay, Shariif baa dal dhisay, lacag baa qasnadii ku jirtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wasaaradihii oo dhan hal nin oo masheer qaatay kuma jiro muddo 3 bilood intuu Shariif Sakiin meesha joogay. Shariif Sakiin wuxuu xaalufiyey guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan buu lacag ka qaatay, saad og tihiin. Ma garatay warkayga? Marka waxaa loo baahan yahay hadhow dambe madaxweynaha yaan la dhihin lacag buu ugu yimid, dhaqaale u yimid. Madaxweynaha dhaqaale uma imaanin, meel zero buu yimid, meeshan eber bay ahayd. Shalay booqashadii ugu horraysay ee taariikhiga ahayd uu ku tagay magaalada maarkino Xudur iyo guddoomiyaha degmada gobolka Bakoolna aad iyo aad mana soo dhoweynta qiimaha badan madaxweynaha, yani muxuu ahaa, Koonfur Galbeed u sameeyeyna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala weji cusub ayaa idin dhashay, taariikh cusub baa idin dhalatay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waxgaradkoodoo dhan waxaan ugu baaqayaa, waxaan u sheegayaa inaad ogaataan inaad maanta aad haysataan madaxweyne caddaalad ah oo qiimo leh, mudnaan gaar ahaaneed leh, oo wanaagsan, oo runtii qurbajoog aanan ahayn sidii Shariif Sakiin oo kale nolosheeda la qiibsan doonaad haysataan. Shariif Sakiin Nairobi iyo Dubai buu u dhexeeyey, ma garatay? Nairobi iyo Dubai buu idinku maamuli jiray, xafiisyadiisii meeshaasay ku yaalleen. Sida diyaarad yaroo fokal buu idin samaystay. Maalinkuu raba inuu Baydhabo imaado, intuu subaxda idin imaado idinku shubo ayuu haddana galabka idinka noqon jiray, ma garat? Wixii raba inuu idinku shubo ayuu haddana galabkii Muqdisho u hoyn jiray. Mooroon haddana subaxdii Muqdisho ka bixi jiray, Nairobi ama Dubai buu aadi jiray. Marka dulqaad intaas la eg baad soo marteen. Dad waxaad aheedeen oo yani muxuu ahaa dullaysan oo baaba'san, xuquuqdooda waayey baad aheedeen Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay, xildhibaano iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo kuwa baarlamaanka dawladda ku jiro, waxaad haysataan nimcad baad hesheene. Nimcaddan Ilaahay idin siiyey, la in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Kuwa warxumatashiilka ah, wararka beenta faafinayo, Koonfur Galbeed waa nabad iyo nolol, waana nabad wakhtigan xaadirka. Madaxweynaha safarkiisii ku xigo insha Allah degmada Diinsoor ayuu tegi doonaa, halkaasoo insha Allahu tacaalaa wufuud ballaaran tegi doonto oo aniga aan ku jiro saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wada shaqayn wacan.